Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad. Hadaad ugu cusub tahay inaad channelkay kusoo dhawaatid, muuqaalka like noo saartid. Hadda hore ila joogtana muuqaalka like saar. Haddaad igu cusub tahana like, subscribe saar. Aad iyo aad ayaa maanta u naxsanahay. Kula nafsi daa'iqatul mowt, geerida waa la wada dhidhiminayaa. Waxaa dhimatay hooyo Soomaaliyeed oon aad iyo aad u jeclaa, oona aad iyo aad u qadari jiray, una arkay inay tahay lafdhabarka haweenka Soomaaliyeed, Maama Khadiija. Ilaahay ha u naxariisto Maama Khadiija Diriye. Way dhimatay maanta, way naga hooseysaa, waxay nooga baahan tahay duco iyo garab istaag. Maama Khadiija intii aan qaanay waxay wasiiro ka noqotay dowlado kala duwan oo wadanka soo maray, madaxweyneyaal kala duwan oo wadanka soo maray, xukuumado kala duwan ayay waxay ka noqotay wasiiro, xildhibaanadna way ahayd. Waxayna ahayd wasiirad dhalinyarada aad iyo aad u dhiirigelisa. Waxay ahayd wasiiradii haweenka oo hooyooyinka iyo xaquuqdooda u dooda. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo aan ku dhiirano oo aan dalka iyo dadkaba wax badan u tartay. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo wadankeeda ku nooleed. Waxaan maanta markaan geerida Maama Khadiijo arkay aad iyo aad uga naxay wiilkii yaraa ee ay korinaysay, ay haysatay oo yaraa xanuunsanaa. Maama Khadiija sida umaleynaa gabadheeda Miira unbaa aragnay, laakiin waxaan umaleynaa cunug gabar kale inay leedahay ama wiil kale, ma aqaano, si shaqsiyan hoose uma aqaano. Laakiin waxay ahayd hooyooyinka aan aadka iyo aadka u jecelahay, aad iyo aadna u ixtiraamo. Waan u tacsiyeynayaa dadkii ay ka geeriyootay, ummadda Soomaaliyeed oo anigu ku jiro, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Haddaan naha maanta tacsi ayaa noo taala. Waxaa naga baxday maamo dhan oo lafdhabar noo ahayd, maamadii haweenka Soomaaliyeed xaquuqdooda u doodi jirtay, maamo ku dayasho mudneed. Qof kasta wuu geeriyoonaa, qof kastoo geeriyoodana qalad baa ka dhacay. Maanta Maama Khadiija waxay nooga baahan tahay waa duco, waxay nooga baahan tahay waa inaa Ilaahaygiina abuurtay u barino. Qof kasta oo muslina ha u duceeyo inuu Ilaahay dembigeedii hore iyo dembigeeda dambena dhaafo. Caruurteedana waan u tacsiyeynayaa oo wiilkii yaraa ku jiro ay soo heshay. Samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo Maama Khadiija. Dalka Jabuuti ayay nafteeda ku go'day. Kulley Muqdisho ayaa lagu duugi doonaa saa u malaynayo, laakiin Jabuuti ayay Maama Khadiija ku geeriyootay. Ra-iisul wasaaruhu ka tacsiyeeyey, xukuumadoo dhanna way u tacsiyeeyeen, Soomaali weynna way u tacsiyeeyeen. Intii ka hadashay taariikhdeeda iyo qisada Maama Khadiijana waxay sheegeen wanaag ayay ku sheegeen. Inay xanuunsaneed ee isbitaalka Jabuuti taalay, isbitaal ku yaal ayaa saaka la shaaciyay sidaa maqle hadda arkay. Maantana way geeriyootay. Xameetida inay xanuuntay ayaa la isla dhex maraya, laakiin ilaa iyo hadda xaqiiqo ku saabsan geerida Maama Khadiijo anigu ma hayo, laakiin way geeriyooteen. Muhiimaduna waa intaa. Waxay u geeriyootaba geeriyootay. Qof kasta wad ayuu u geeriyoodaa, saacadna wuu leeyahay. Saacadeedii maanta bishaan taariikhdan ayay ku ekeed. Qof kasta wuu geeriyoonayaa, geeridana waa dhadhaminaynaa. Qof kasta oon jecel lahana noo joogi maayo, maalin ayuu naga tegayaa. Anigaa inisoo hor fadhiyaba ha ahaadee. Qofku markuu geeriyoodo wuxuu nooga baahan yahay tacsi, wuxuu nooga baahan yahay inaan u duceyno, wuxuu nooga baahan yahay inaan u tacsiyeyno, wuxuu nooga baahan yahay inaan u barino Ilaahay inuu Ilaahay u naxariisto. Kolley Mama Khadiija waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo sharaf badan oo lafdhabar u ah dumarka Soomaaliyeed, caawada masaakiinta iyo kuwa itaalka daran iyo kuwa tabarta daran. Muuqaal qoraalkeeda ugu dambeeyay anigu aan arkay intaana geerideedii maqlina waxaa ahaa qoraal ay igu hambalyeynaysa reer Koonfur Galbeed. Shirki Jabuuti ka dhacaya ayay wafdigii ra-iisul wasaaraha ku jirtay u raacda, sidaan qoraalkeeda ka arkayay. Isla haddana anoo maanta magaalada ku maqnay ayaa lay sheegay geerideeda. Wallaahi aada iyo aad ayay ii taabatay, aada iyo aadna waan uga naxay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta maalin ayay geeriyoonaysaa, naf kastana maalin ayay dhadhaminaysaa geerida. Kolley Maama Khadiija intaas dagaal iyo caqabado Soomaaliya ka jira wadanka ayay joogtay, dadka Soomaaliyeedna wax badan ayay tartay. Runta markii la rabo wax badan ayay usoo dhabar adeegtay. Shirki Carto kamid ayay ahayd, xukuumadda ayadaa soo dhistay, ayadaa u istaagtay, Soomaalina wax weyn ayay u qabatay. Haddii abaal ay leeyihiin, maantana way naga geeriyootay, wayna baxday. Waxaa kaloo geerideedu aada ii taabatay gabar xildhibaanadaheed oo Beledweyne lagu dilo, dhihi jiray Xildhibaanad Aamina. Aad ayaan ayadana u jeclaa, wayna geeriyootay. Maama Khadiijana maamooyinka aan jecelahay ayay kamideed, waa geeriyootay. Gabdho badan oo xildhibaano iyo wasiire oo xildhibaano ah oo dowladda ku jiro, Sacdiye kamid tahay, gabadha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka eh oona ixtiraamo jecelahaa jira.
Ilaahay gabdhaheena firfircoonna wadka hanooga raajiyo. Maama Khadiijana Allah u naxariisto. Caruurteeda oo Miira ugu horeyso, iyadoo ayna bartay ee heesaheeda u qaadi jirtay, u gebyi jirtay na waxaan leeyahay, Miira hooyo Allah u naxariisto. Wiilkii yaraay ee iyadu korinaysana waxaan leeyahay, booskeedii wax kuu buuxiya Allaha ku siiyo. Dadka Soomaaliyeed oo anigu aan ugu horeeyana waan u tacsiyeynayaa. Haweenka Soomaaliyeed oo ugu horeeyana waxaan leeyahay, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa. Ilaahay hooye Khadiijaha u naxariisto, waa hooyo Soomaaliyeede. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Aan usoo duceyno please. Qof kasta oo codkayga soo gaara waxaan ka codsanaa inuu Maama Khadiijo ila duceeyo.